Waa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Dadkuse waxay u garan og yihiin Madaxaana Furan. Wakhtigan waxa uu doonayaa inuu noqdo guddoomiye baarlamaan oo uu hogaamiyo ku dhowaad 500 oo xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya, laakiin kursiga uu ku fadhiyo waa uu soo dhacay. Warbixintan waxaynu saaka uga warrami doonaa sidee ayuu Baarlamaanka Soomaaliya ku hogaamin karaa nin isaguba kursiga uu ku fadhiyo lagu haysto. Idinkuse waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan inoo sii gudbisaan. Hagaag. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo dadku ay u yaqaanaan wasiir Madaxaana Furan waa wasiirka dekedaha Soomaaliya. Wakhtigan waxa uu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulqaadir Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, ayaa dhowr bilood ka hor waxa uu magaalada Baydhabo kusoo qaatay kursi xildhibaan oo xildhibaankii lahaa uu nool yahay, khiyaano qaranna uusan ku kicin, meel uu isaga casilay xilkiina aan la arag, laakiin warbaahinta weli uula taagan yahay kursiga xildhibaan anaa mas-uulka ah oo ku fadhiyo. Kursigaas ayuu Cabdulqaadir Maxamed Jaamac waxa uu kusoo qaatay Baydhabo, iyadoo ilaa iyo haatan dadku ay la yaaban yihiin nuuca doorasho ee Cabdulqaadir kursigan uu kusoo qaatay. Sidaas oo ay sii tahay, weli waxa uu yahay ama uu doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya oo baarlamankii dalka uu hogaamiyo, islamarkaana uu noqdo ninka labaad ee dalka ugu darajo sareeyo marka laga yimaado madaxweynaha oo waddanka madaxweyne ka ah, kusimana uu yahay guddoomiye baarlamaan. Haddaba sidee ayuu ugu cadaalad fari karaa wasiir Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo kursiga uu ku fadhiyo isagu uu Baydhabo kusoo qaatay, iyadoo xildhibaankii kursigaas loo doortay uu yahay weli nin nool oo khiyaano qaran aan ku kicin, islamarkaana aan iska casilin kursiga xildhibaannimo? Waa su-aal weyn oo madaxa daalinaysa. Jawaabtiisa waxaan u daynaynaa dadweynaha ina daawanayo. Waa maxay aragtidiina? Ma u qalmaa Cabdulqaadir Maxamed Jaamac inuu hogaamiyo golaha shacabka ee Soomaaliya isagoo kursiga uu ku fadhiyo weli xildhibaankiisii uu nool yahay oo uu taagan yahay anaa ah mas-uulka loo doortay Waajid oo xildhibaan kursigan ah? Aragtidiina qaybta hoose warbixinta inoogu reeba.